Hayaankayga waxbarasho waxaa si weyn iga caawiyey hooyaday oo imtixaanka waan ku guulaystay, insha Allahu tacaala natiijadana waan ku tusi doonaa.
Madaxweyne, imika waxaa baxday 40,000 oo arday. 40,000 ee ardayda ahi meel ay qabtaan iyo meel ay su kacaantoona ma hayaan, waayo wadankana shaqa la'aan baa ka jirta.
Markaan ugu yarahay muxuu ahaa inaan insha Allah aan xajka geeyo labadeeda waalidba.
Maalmihii u adkaa aan exaamka ku jiray, lixdii casho aan hooyadayga dul taagay inay la wadaagaysay mar haddaan farxo iyo haddaan yacni aan murug kaga soo baxay exaamka.
Maanta aad baan u faraxsanahay, darajadii ugu sarreysay ee arday ku haminayay ayaan keenay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay mid ka mid ah meheradaha magaalada Burco ee lagu buneeyo bulshaduna ay isugu timaado. Waxaa maanta halkan ku sugan qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee magaalada Burco. Ardaydani ayaa waxa ay halkan isugu yimaadeen si ay u eegtaan natiijada imtixaankooda. Runtii waxaa xusud mudan in dhallinyaradaasi ay la kulmeen natiijooyin kala duwan, runtiina mid walba dareen gaara u sameynaysay. Haddaba dhallinyaradaasi ayaa la sheekaystay, waxaana dareenkooda u dhignaa sida tan.
Magacayga waxa weeye Khayr Khadar Jaamac. Waxaan ahay arday ka mid ah ardaydii sanadkan 2025 2024 u fadhiisatay exaamka. Hadda waanu helay natiijadii, waxaanan ku baxnay A minus. Dhammaanteen aad baan u faraxsanahay maanta, shucuurteeda lama soo koobi karayo. Waxaanan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadeydii waalid soo garab istaagnaa, xataa waa maalmihii u adkaa aan exaamka ku jiray, lixdii casho aan hooyadayga dul taagin ay yacni la joogtay inay la wadaagaysay mar haddaan farxo iyo haddaan yacni aan murug kaga soo baxay exaamka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aabaha Khadar Jaamac Garbiye oo isna sidoo kale tacabkiisa halka maanta kusoo gaadhay iyo dhiirigelintiisa. Maalna waxaan leeyahay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta exaamka loo yeedhiyey, dhammaantiin hambalyo. Sidoo kale waxaan ardayda kula talin lahaa inay waxbarashadooda sii wataan, inay dhulkooda aaminaan. Hadda waxaa jirta qof walba wuxuu odhanaya shaqa ma taalo, war shaqada innagaa samaysan karnaa haddaynu dhallinyaradeena nahay. Wasaaradda waxbarashada waxaan usoo jeedin lahaa inay manhajka bedelaan oo aan kusoo dareen manhajka culturekeeni ama Somalilandteeni, waayo wax allaali waxaa noola dhigaya maaha dalkeena. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa in macalimiinta iskuulaadka inta shir loo qabto, sababto ay tahay maanta macalinka wuxuu qaadanaya 40 daqiiqo keliya. 40-ka daqiiqo 20-ka horeeya wuxuu ku aaminsiinaya ardayda, 20-ka ku xigana wuxuu sharaxaya casharkii. Waxaa ka baxaysa khadka xiisadii ahayd exerciseska in ardayga laga tijaabiyo, sababto ay tahay macalinka waqtiga baa ku yar. Waxaan rajeynaya marka macalimiinta dugsiyadu wallaahi dadaalkooda aad buu u sarreeyaa, laakiin waqtigii iyo syllabuskii xaggii dowladda ka khaldan yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in waqtiga la kordhiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan u diraynaa fariin ka socota ardayda Somaliland. Madaxweyne, imika waxaa baxday 40,000 oo arday. 40,000 ee ardayda ahi meel ay qabtaan iyo meel ay su kacaantoona ma hayaan, waayo wadankana shaqa la'aan baa ka jirta. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, 40,000 ee arday maanta exaamka loo yeedhiyay imtixaankoodii shaqo ugu samayn lahayd ama yacni shaqo aad ugu abuuri lahayd adiga, insha Allah falowgeeda qabo.
Runtii inta natiijada aanu eeganay aad baan u murugaysnaa, waayo ma ogeyn waxaan keeni doono. Markii aan muxuu natiijada eegana aad baan u farxay, si wanaagsan baan aan farxay. Waxay soo baxay A minus, A minus haa. Marka hadda runtii aad iyo aad baan u farxayo muxuu markaan waayo hayaankayga waxbarasho muxuu in badan aan muddo 12 sano aan soo waday, aan dee maanta ka gudbay, aan marxalad kale u gudbi doono mustaqbalka. Wallahi Barshaawiyo waxyaabo badan baa i qorshaysan, dee inaan muxuu ahaa nolosha heer badan ka gaaro, inaan hooyada iyo waalidka iyo muxuu ahaa soo garab istaagay oo hayaanka iyo waxbarasho ama noloshada aan hadba saan idhaahdo soo garab istaagay. Dee waxaan doonaya inaan tacabkeeda iyo muxuu ahaa aan u abaalgudo, muxuu ahaa hadduu markaan ugu yarahay muxuu ahaa inaan insha Allah aan xajka geeyo labadeeda waalidba. Marka xaggana waxaan uga mahad celinaya hooyadii Foosiye Maxamuud Ismaaciil Abubakar oo hayaankayga waxbarasho ka garab qaadatay.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad waalidkay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, hooyadii macaan, aabbahay macaan, Ilaahay abaalkooda jannaha ku abaal mariyo. Maanta aad baan u faraxsanahay, darajadii ugu sarreysay ee arday ku haminayay ayaan keenay. Maamulahayga iskuulka, macalimiintayda, ardadeedii oo saayid maanta iguna darajo fiican u wada qaatay oonu hambalyeynayaa.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Siciid Faarax Abyan, dee maanta natiijadii ayaan eeganay, taasoo dee aan cabsi weyn ka qabnay. Haddana markaanu eegnay natiijadii, natiijo fiican, aad u fiican baa noo soo baxday. Dee markaa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, dee intaa iyo in kasii badan baan rajaynaa. Balyadayda waxaan kala wadaagayaa waalidkay, hooyaday Qaali Reygal Maxamuud Yey, oo aan halkan leeyahay hooyo mar walba guulayso, Ilaahay nolosha adduunya iyo taakhraba Ilaahay ku barakeeyo. Hayaankayga waxbarasho waxaa si weyn iga caawiyey hooyaday oo imtixaanka waan ku guulaystay, insha Allahu tacaala natiijadana waan ku tusi doonaa.
Halkan waxaan u nimaadnay saan u eegano gradeka aan keenay maaragtay imtixaanka shahaadiga form fourka. Horta alxamdulilah waxaan ku baxay natiijo fiican ani ahaan, A- baan ku baxay. Waana rajeynayay intan iyo in ka sareysa, walo waana ku faraxsanay A- inaan keeno, A+ baan rajeynayay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda wada baxnay, gaar ahaan ardayda Geeska Afrika, guul insha Allah dhammaantood. Hooyadii macaan, hooyadii Maxamed Cabdilaahi, aabahay Maxamed Cabdi Faarax, waxaan leeyahay la-aantii halkaa ma soo gaari lahayn.
Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa idinka idin haysto, alxamdulilah.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmetics-ka, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.